Dhagartaa ay Xasan Sheekh iyo ku heshiiyeen Erdogan, oo runtii markii hore isu tusay Soomaalida inuu yahay madaxweyne Muslim u soo gurmaday, laakiin maanta ay caddaatay intii dadku cirka eegaya Iiraan iyo Maraykanka inuu hoosta ka cantuugay Soomaaliya oo si khasaba oo xooga uu ku qodayo, muxuu ahayey, batroolkii, isagoo isticmaalaya ciidamo, isagoo isticmaalaya maraakiib dagaal, isagoo isticmaalaya diyaarado. Adduunyada lama arag shirkad wax qodaysa oo dad la heshiisay, ummad la heshiisay oo diyaarado iyo maraakiib dagaal ku qodaysa, lama arag. Taasi waxay muujinaysaa inaan Xasan Sheekh mooyeene cid la ogi aanay jirin. Waxaynu ognahay inaan baarlamaan kusheega Soomaaliya ka jira aan la marinin. Waxaynu ognahay cid ka war haysoo kale inaanay jirin. Waxaynu ognahay waxa lagula heshiiyey inay tahay, muxuu ahaayey, wax aan qiimo lahayn oo aan Xasan Sheekhba ku filayn komishankiisa, aanaynu 5% in dadkaa masaakiinta ah ee dagaaladu ay dishoodeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka iyo dowladaha iyo caalamkaba inay, muxuu ahaye, laga soo gaadho gumaysiga uu Turkigu ama uu qabsanay, qabsashada uu qabsanayo Soomaaliya iyo khayraadkooda uu boobayo. Ummadda reer Somalilandna iyo dowladii shacbana waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan guurguuradka uu soo guurguuranayo Xasan Sheekh iyo Erdogan ay labadaa nin ku heshiiyeen, oo ah inay marka dambena u soo gudbaan Somaliland ay ku jirto taladoodu ilaa Khaliijka Alcarab ay ku socdaan. Marka waxaan taana ku baraarujinaya ummadda reer Somaliland laga foojignaado arrintaana, laga qayliyo, dunidana laga ashkateeyo. Hadday dee isku dayaan inay, muxuu ahaye, sida ay Xamar u qabsadeenba inay xoog nagu soo galaanna, wixii Ilaahayna baray inaynu kala hortagno, aynu dalkii dalkaba difaacno iyo khayraadkeenna ayaan soo jeedinay. Arrintaasna waa arrin halisa, Geeska Afrikana khatar ku ah, waana arrin ganacsi iyo dhaqaale oo waxyaaba xune ugu daran dunidu haddaan nidaam ka jirin la isku dilo. Waxaan maqlay maalinta Xasan Sheekh oo leh barwaaqadii baa soo baxaysa, waa la qaybsanaya. Ninka xabaalaha boobaya iyo jawooyinka dadka, hadday balaayini soo baxdo, wuxuu doonayaa oo ay Turkiga Erdogan iyo Xasan Sheekh kala iibsadeen isna inuu ka iibiyo khayraadka Soomaalida, isaguna boqortooyo aan weligeed dhicin uu ku haysto. Laakiin dee Xasan waxaanu in mowd jiro oo wuxuu la galay Turkigu wuu waaraya ama dhib badan baa kasoo gaaray Soomaaliya, laakiin isagoo haddii berita Ilaahayba oofsado, dee cid alle cid la ogi ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan dunida ugu baaqaynaa in dadka masaakiinta ah ee dowlad la-aanta iyo sharci la-aanta ku nool ee dagaalka iyo dhibaato in loo gurmado. Runtii waa arrin khatara, waana arrin Turkigu uu la wado, waana arrin la doonayo in Soomaalida laisu cabiidiyo. Soomaalida waa qabaa'il. Puntland waa reerihii dee xukumi jiray Soomaaliya intaynaa isku darsan. Maantana waxaad moodaa awooddii inay u wareegtay Xasan Sheekh. Marka waxaa muuqata ismuquunin khasab ah, laakiin waxaanu Xasan ogeyn, maadaama aanay dagaallo hore u gelinoo dadkii dee wax maamuli jiray aanu ahayna wax qabsan jiray, inaan qabiilna qabiil qabsan karin, Puntlandna aanay Xamar qabsan karin ayaanu horta la socon, lamana muquumin karo. Kii shalay uu ka eriyey Baydhabana waa madana dab ugu jira oo dagaalkii dagaal waa geli dambaa la yidhi oo muu dhammaan. Soomaali waxaa lagu maamuli karaa sharci iyo nidaam iyo dadkaas waxay wada lahaayeen oo si cadaalada loo qaybiyo, laakiin isdhagatir iyo indhala'aan iyo distoor nin samaysto iyo sharci la yidhaahdo kayga xukumaya iyo lacag uu ku laalusho biidhiqaatayaasha baarlamanka ah maaha mid ku qabsan karo walaa Jubbaland walaa Puntland walaa meel kale.
Waa gartay, Calow. Waxaa jirta madaxdii Soomaaliya horboodaysa arrintan oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waad arkaysa inay horboodayaan. De mar hadda iyagiiba madaxdooda ay horboodayso Soomaaliya, adiguna aad ku sheegtay in la qabsaday oo gurmud ay u baahan yihiin, bal ka warsay qusin.
Horta waxa weeyaan labadan inaad sheegtay, midna ra-iisul wasaare, midna uu yahay madaxweynaha. Ra-iisul wasaare horta laa xawla walaa quwa, nin wax og maaha. Waa nin ninkan magacooday, waa shaqaalo u yahay, uu ka hoos shaqeeya, awaamirtiisa ku shaqeeya. Laakiin ninka khatarta ah ee maafiyada ah ee dalkan iibinaya keligii waa isaga. Dadka Xasan Sheekh dadka ma kala xignin. Inkastoo ay jilicsan yihiin mucaaridka Soomaaliya, haddana waxaad arkaysaa inay dareensan yihiin in dalkoodii xoog lagu qabsanayo oo ninkan in lasoo kiraystay oo dalka lagu qabto, isna loo hayo dalka, khayraadkiisana uu wada iibiyey, uu dowlado badan weliba ka iibiyey, nooc kastaba way og yihiin. Laakiin waxaad moodaa dad dhintay oo muxuu ahaye, Carabta waxaa la yidhaahdaa addarbu xaraam cala almeyit, yani dad dhintoo iminka aan dhaqdhaqaaq lahayn ayay u egyihiin. Marka nin baa muuqda iminka muddooyinka dambe aad hadallada maqlayso, laakiin waxaan ku goobaabinaynaa, war waa nooshina midaan dhiman, waxana waa qof, qofna ummaddan ma afduubi karo.
Cali, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dowladda keliya Somaliland aqoonsatay Israel, safiir bay Somaliland usoo magacaabaysaa, ay usoo magacaawday, bal saad u aragtaa arrintaas?
Horta arrintani Israel waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee dunida. Inagu muslimkii kamaynaan bixin oo gaala maynaan gelin. Caqiidada iyo siyaasadda iyo wax wada qabskuna waa kala laba. Ilaa Nebi Maxamed bay jirtay caleyhi salaatu wasalaam. Marka maamuladu inay dee diblomaasiyad iyo wax isdhaafsadaan, inagu dee dadku waa muslim iyo gaal. Reer Xamarka waxay naga geli heli lahaayeen hadday xiriir leeyihin dowladaha Islaamka oo keliya, oy Maraykanka eriyaan, oy Kenya eriyaan, oo Ugandhiiskan bedelay jiilkii Soomaalida malaamixdiisii ee iminka dadka waaweyn isagu intaa la yaab Soomaaliya ku hadlaya u dhalay. Jeynaha eriya, ha Jeyna waa balaadiin weeye isagu, ay kaa eriyaan. Markaasaynu odhan lahaa xagee ku socotaa? Laakiin iyagoo lagu fadhiyo inay yidhaahdaan inay inaga dala hadlaan, waxa weeyaan waa caqli xumo, caqligeenay ku cayaarayaan, waa masiibo iyana isu daran cidna aanu muxuu. Horta anigu beri baan arrintaas, horta waa arrin aada u xun. Waxaanan jeclahay in dowladda iyo shacabkuba ay arrintaa hoos u eegaan. Aniga mar waxaa igu dhacday, anigoo wasiirka daakhiligaabay, markii aanu joojinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo Turkiga ka socday, oo habeenkii aniga iyo madaxweyne Siilaanyo aanu la hadalay wafdigii inoo joogay halkaa, markay noo sheegeen inaan wixii waxba ka socon, inaanu madaxweyne ka kaalaya, ayay yimaadeen halkan. Waxay damceen, maadaama dowladdii ka baxday shirkii, inay bulshada reer Somalia madax dhaqameedka ay geliyaan oo ay madax dhaqameedka Soomaaliya iyo Somaliland isu keenaan. Dabeedna madax dhaqameedka Somaliland ayay ururiyeen. Anigu wasiir daakhilo markaa maraya Ceergaabo ayaa lay sheegay. Dabeedna shir jaraa'id baan Ceergaabo ku qabtay. Waxaan ku yidhi, waxaad joogaysaa, anagu Turki Kurdi ma nihin, suuragalna maaha dadka reer Somaliland iyo madax dhaqameedkayga inaad adigu intaad toos la shirto aad meel kala geyso. Waxaa safaaraddiinu joogaysaa intaan kasoo noqonaya Ceergaabo. Dabeedna wafdi bay soo socday, horta way joojiyeen arrintii. Wafdi bay keeneen oo yimid madaxweyne Siilaanyo tegeen. Waxna wasiirkaaga daakhiliga wuu nacaayey, wuxuu nagu sheegay niman gumaysta, muxuu ahayey, akraada, niman muxuu ahayey farageliyey, annaguna waxaan doonaa sulx. Dabeedna wuxuu ku aaday nimankan de isagaa xukuma madax dhaqameedka, dee u daaye, haka faragelinina. Marka waxa weeyaan safaaradda halkan joogtaa waa basaasad, waa intelligence. Waxa weeyaan consular iyo first secretary iyo second secretary, saddexdaasuna caalamka safaarada waxay u qaabishan yihiin basaasidda. Marka runtii de waxaan leeyahay Turkiya u xisho, haddii taariikh hore tahay iyo wax walba, Somaliland iyo Soomaaliya u yaqaan, Somaliland buu yaqaan, Berbere iyo meelahan muxuu ahay Saylac. Laakiin nin xataa inoo garsooray innaga iyo Soomaaliya, xataa sadaqada uu bixinayo maaha.